Maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu geed sidaan camal u luxay. Markaasaa geedkii caleemihiis ayaa daateen, saxaabada la socotay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, kelimaadkaas waxay dunuubta qofka u daadinayaan sida hadda geedkan caleemihiis u daateen oo kale. Haddaba walaal, Ilaahay ku dembi dhaafo. Waxaad badisaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Kelimaadkaas badi, Ilaahay ha ku dembi dhaafo, walaalahagana la wadaag. Labadan arrimood cuquubadooda adduunyada lagaaga jarayaa intaan aakhiraba la gaarin. Ilaahay ha ku dembi dhaafo. Maanta labada arrimood aad bay u fara badan yihiin. Udig walaalaha gaarsii, ejabaad ku leedahay, adaguna iska ilaali. Ilaahay ha ku dembi dhaafo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laba arrimood cuquubadooda adduunyada ayay ku soo degdegaan intaan aakhiraba la gaarin. Waa albaqyu, gardarada, iyo walcuquuq, waalidka oo lagu caasiyo. Maanta labada arrimood aad bay u fara badan yihiin. Udig walaalaha gaarsii, adaguna iska ilaali. Ilaahay ha ku dembi dhaafo. Meel walbuu tagay, xanuunkiisa waa la bixin waayey, dawo waa loo waayey. Ninkii xagga dambe ayuu dhiig ka sii daayey. Qisadan haddaad dhegaysatid, waxaad yaqiin ziyaado ah kasii qaadanaysaa Qur'aanka inuu yahay shifaa iyo caafimaad. Intaanan kula wadaagin, Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanayaa in aad faafisid, ha isku koobin, walaalo badan si ay ugu faa'iidaystaan. Dhammaan walaalaha kugu jira u sheer garee oo aadres u taabo. Ilahay ha ku barakeeye. Nin ayaa xanuunsaday, meel walbuu tagay, cilaajyada, isbitaalada, wuu daalay, wuu ka daalay, wuu nala soo xidhiiray. Markaasaa waxaan faray labadan aayadood oo ay ku dhammaato Suuratu Yaasiin: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun. Labada aayadood ba waxaan ku idhaahday 2 isbuuc wad oo tahliil ku tufo. Markuu isbuuc marayo, ninkii xagga dambe ayuu dhiig ka sii daayey. Halkii laga rabay kaadina imaato, dhiig baan sii daayey buu yidhi. Ee Qur-aankii ma joojiyaa mise waan wadaa? Waxaan dhahay ha joojinin, asii wad, caafimaadkaadii baa dhowey. 2 isbuuc markuu ku dhow yahay, ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ayuu siiyey. Ninkaas xanuunka hayay raganimadii ayaa ka guurtay, reerkiisa iyo xaaskiisa inuu la macaamilo ayaa laga kansalay. Awlaaddiisa ma arki karo, xaaskiisa ma arki karo, gogolna warkeeda baddaa. Balse arrinkan farni markuu sameeyo, aayadahaas isku cilaajiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad buu ku siiyey, oo wuxuu yidhi: weligay caafimaadkaan hadda dareemayo, anigoo sidan u caafimaad qabo, weligay ma aanan arkin. Haddaba xanuunada xasadka ma la xanuunsan tahay? Isku cilaaji labada aayadood ee Suuratu Yaasiin ay ku dhammaato. Muuqaalkan ha isku koobin oo Ilaahay dartiis u faafi si ay walaalo badan ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale, wixii talooyin dheeraad ah ku saabsan xanuunadan ruuxiga ah ama qur-aansaar haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka aad u jeedid.